In ka badan 200 oo arday oo ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraca ay ku leedahay magaalada Laascaanood ayaa munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaaladaasi. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey.
Munaasibadan ayaa ah mid ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 150 arday oo ka qalinjabinaysay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood. Ardaydan maanta qalin jabinaysay ayaa ah kuwa bartay kuliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, kuwaasoo muddo dheer usoo dhabar adeegayay inay maanta oo kale ka qalinjabiyaan kuliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda Golis. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan nooceeda oo kale horey lagu arag magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo maamulka gobolka Sool kan degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascanood iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha ka jira magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga, Burco, Berbera. Waxaana hogaaminayay mas-uuliyiintaasi gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Hargeysa ahna gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Golis ee gobolada Somaliland. Dhankooda waxaa goobjoog ahaa culimaa awdiin, waxgarad, ganacsato, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ardayda quruxda badan maanta la qaybsanayay farxadooda. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay ay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin ay u direen ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood. Ugu horeyn gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood Yuusuf Axmed Faarax ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoo bogaadiyey ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood, sidoo kalena ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ay la soo mareen ardaydan maanta qalin bedelatay.
Jaamacaddan Golis faraceedan Laascaanood waxaa la asaasay 2015-kii, ilaa bishii Julaay meelaheedaasa la asaasay, waana jaamacaddii labaad ee laga hirgeliyo gobolka Sool. Ardayda haddeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa, 61 arday waa diblomo, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna qalinjabinteenna.
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis inay ku soo dartay manhajkeeda oo ay wado digrii lagu bixinayo af Soomaaliga. Boqolo kastaaba afkooday barataa, dee anaguna inaynu ka qayb qaadano, inu xoojina afka Soomaaliga weeyaan. Horta aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa ardayda maanta graduate garoonaysa, 129-ka arday ee halkan ka baxaysa oo ah dafcaddii ugu horreysay Golis Laascaanood ka baxda. I think round of applause in gacanta loo tumo ayaa wanaagsan.
Runtii aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay jaamacadda Golis Laascaanood. Maalintii la furayna waxaan ahaa xubnihii ka soo qayb galay ee furay jaamacadda 2014-kii. Runtii waxaanu ma aada ugu faraxsanahay oo runtii wax weyn ii ah oo farxaddii ah inaan maantana ka soo qayb galo qalinjibintii ugu horraysay oo ay ka qalinjibiyaan arday kala duwan oo noocyo kala duwana.
Waxaan leenahay gobolkeenna maanta waa gobol runtii waxbarashada diiniga iyo maadigaba caan ku ah. Waxaan markhaati ka ahay ardayda gobolkani markay deegaanada kale ama gobollada kale tagaan inay calan ka yihiin kana dhex muuqdaan ardayda, ama darajaadka ha noqdeen ama magaca iyo muuqaalkaba ha noqdeen.
Ardaydan ka qalin jebisay maanta jaamacadda Goolis ee sharafta leh, waxaan marka ugu horraysa idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad qalin jebiseen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa macallimiintiinna, maamulkiinna iyo waalidiintii idinku soo tabcay. Dhammaan jaamacadaha gobolka ee Nuga ee Sool waxaa jirtay shalay inayna jaamacadba lahayn, jaamacaddeenana aynu yeelannana ay ugu horraysay jaamacadda Nugaal. Ilaahay mahaddii maanta jaamacado ilaa shan gaadhaya iyo kulleejaba waynu leenahay.
Aanu u hambalyeynanaa qalinjabintoodan, waxaana kala qayb qaadanaynaa farxaddan aadka u weyn. Ka ganacsata ahaan doorka nooga bannaan ee noo yaalla waxa weeye wixii aan hawlgelin karno inaan hawlgelino, oo wixii aan shaqo ku qaadan karno inaan shaqo ku qaadano.
Ardayda maanta qalin jebisay waan u hambalyeynayaa.
Qaybtood macalinkood baan ahaan jiray, si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waad qalin jebiseen, laakiin waxbarashadii halkaa kumay dhammaanay.
Waxa maanta farxad weyn oo ah inaannu ka soo qayb galno xafladdan quruxda iyo qaayaha leh ee sida wacan ee milgaha sare loo soo abaabulay ay ka qalinjabinayaan dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay waa maalin qurux badan, waa wakhti qurux badan. Idinka waa idin hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin taageeraynaa in Ilaahay idinku anfaco waxa aad maanta, tallaabada aad maanta qaadeen, aad u gudubteen ee noloshiinna ka mid ah, in Ilaahay ay ka noqoto kuwii dalkana ku anfaca, naftiinnana ku anfaca.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo maanta oo ah qalinjabinta jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay waynu higsanaynaa waxbarashada, waynuna ku dadaalaynaa. Afarta jaamacadood ee Laascaanood ka jira afartaba waa hambalyaynaynaa. Midi waa public oo waa jaamacad dowladeed oo waa Nugaal. Saddexda kale ee private-ka ana waannu soo dhowaynaynaa, waannu la shaqaynaynaa.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galno, aniga iyo wasiirka horumarinta biyaha, in aanu qalinjabintan ardada ee jaamacadda Golis aanu maanta halkan ka soo qayb galno. Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa madaxda jaamacadda ee maanta jiilkan cusub iyo ardada soo saartay, ardada maanta halkan ka qalin jabinaysa, hablaha iyo inamada, waalidiintii muddada dheer ku soo tabcaysay, maxaanku dhahdaayey, ardadan ee xilliga adag iyo wakhtiga adag la soo maray, dhammaantoodba waan hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa lagu arkeeyey agaasimaha guud ee TV-ga Som News ee gobolka Sool oo dhankiisa ka qalin jebinaya jaamacadda Golis faraceeda Laascanood, Mukhtaar Cabdi Jaamac. Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ashaadooyinkoodii ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda Laascanood. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.